Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta. Waxaa igalo marti ah oo igala qeybgelaya Saleebaan Ibraahim Xaashi, madaxa tifatirka telefishinka Somali TV. Ujeedada falanqeynteena ayaa waxay ku saabsan tahay madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni oo Twitterkiisa kusoo qoray maanta arrimo la xidhiidha Somaliland iyo sarkaal uu sheegay inuu la kulmay oo Twitterka uu ku sheegay inuu yahay Jaamac Muuse Jaamac oo Somaliland ka socda. Madaxweyne Museveni ayaa qoraalkiisa waxa uu ka hadlay dhowr qodob oo muhiim u ah arrimaha uu sheegay inay Somaliland iyo Soomaaliya ay tahay inay ka wada hadlaan ama ay kusii wada joogaan ama uu qaato doorkiisa. Bal haddaba hadalka Museveni muxuu yahay, oo ah nin lagu yaqaano dhiirinaan badan oo ka hadla arrimaha Soomaalida? Muxuu yahay, Salebano, Twitterka uu maanta sameeyey goor dhoweyd madaxweyne Museveni?
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Cabdi Sheekh. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, sidaa sheegtay, goor dhoweyd ayuu bartiisa Twitterka qoraal ku baahiyey. Qoraalkan waxa uu ku sheegay inuu la kulmay ergey gaar ah oo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu kula kulmay aqalka State Houseka ama aqalka looga arrimiyo dalka Uganda, oo magaranaysaayey halkaasi uu ku qaabilay ama uu kusoo booqday isagoo isaguna uu ku qaabilay. Marka waxyaabaha uu sheegay in ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah inuu u sheegay ergeygaasi in aanay magaranaysaayey madaxweyne ahaan iyo dal ahaanba aanay magaranaysa taageereyn in Somaliland ay Soomaaliya ka goodo, sidoo hadalkiisa magaranaysa u dhigay, isagoo sheegay istiraatiijiyad ahaan arrintaas waa arrin khaldan uu leeyahay. Waxaa kale oo uu ka hadlay arrimo badan oo uu sheegay inay isla soo qaadeen oo ah duruufaha Somaliland iyo Soomaaliya ka jira, oo uu sheegay inay dad isku duruufa ay yihiin. Marka hadalka guud ee madaxweynaha Yoweri Museveni, oo ah inta badan nin lagu yaqaano inuu hadallo magaranaysaayey dhiiranaan ah oo inta badan baraha bulshada uu soo mariyo, marka hadalkan uu jeediyey, muxuu ahaa, Yoweri Museveni ee Twitterkiisa ku baahiyey, waxa weeye in Doctor Jaamac Muuse Jaamac uu la kulmay oo ah ergey ka socda Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo hadalka u dhigay, isla markaana ay ka wada hadleen arrimo badan oo magaranaysaay ay ka mid yihiin mustaqbalka Somaliland iyo Soomaaliya iyo door uu leeyahay waxaan doonayaa inaan qaato.
Way intaynan hadalka badan ee Museveni u gelin doorka uu qaadanaya iyo wuxuu uga jeeday istaraatiijig ahaan ma goyi karto. Muxuu yahay Jaamac Muuse Jaamac, sarkaalkan uu la kulmay muxuu yahay?
Jaamac Muuse Jaamac waa dad badan baa maanta ayaa ugu horeysa dhici karta Jaamac Muuse Jaamac oo de waa la yaqaanaa, oo waxaynu ku naqaanay inuu ahaa agaasimaha xarunta dhaqanka ee Somaliland inuu ahaa ayaynu ku naqaanay inagu.
Asaasaha uu ahaa.
Aasaasaha uu ahaa iyo magaranaysa nin qurba joog oo aad ugu dhaqdhaqaaqa magaranaysa arrimaha dhaqanka iyo qoraalada iyo waxaas. Laakiin qoraalkan Twitterkan uu Yoweri Museveni uu ku baahiyey ayaa dad badan magaranaysa ayay su-aalo badan ka keenay roolkiisa iyo doorkiisa. Marka Jaamac Muuse Jaamac markaanu yara baadhnay ama titlekiisa ama xilkiisa uu imika hayo, hore waxa uu ahaa lasan maqalay inuu ahaa la taliyaha gaarka ee madaxweynaha ee dhinaca siyaasadda. Sidoo kalena imika waxa weeye la taliye sare oo ka tirsan ama la taliye sare oo madaxweynaha u qaabilsan arrimaha qaaradda Yurub.
Jaamac Muuse Jaamac Laakiin meel lagu shaaciyey, Salebaan, oo Positionkaas hayaa ama Xilkaas ku hayaa Somaliland.
ayuu qaabilsay madaxweynaha. Maynaan arag. Maynaan arag. Maynaan arag muxuu ahaayey shaacin ama muxuu ahaayey digreeto lagu magacaabay oo lagu shaaciyey xilkiisan. Laakiin sida aanu magaranaysa warar xogaa la itibaaxayaan, waa la taliye sare oo madaxweynaha u qaabilsan amuuraha qaaradda Yurub.
Adigu waa sarkaal diblomaasiyadeed oo Somaliland
oo madaxweynaha, xafiiska madaxweynaha ka tirsan, markaa u qaabilsan qaaradda Yurub. Marka hadalkan Yoweri Museveni uu Twitterkiisa ku qorayna wuxuu leeyahay waa ergey ka socda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ma aha nin loo magacaabay dalka Uganda inuu ka noqdo wakiil ama diblomaasi Somaliland halkaa u fadhiya ma aha, laakiin waa ergey sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha, isla markaana madaxweynaha kala taliya arrimaha Midowga Yurub.
Way Saleban, haddii aan kusoo noqono Museveni, wuxuu qoray Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, Republic of Somaliland and Somalia. Haddana wuxuu qoray Somaliland buu qoray Twitterka, hadalhayn badan bay ka dhalisay. Ma waxaa jira isbedelka Jamhuuriyadda Somaliland inuu u adeegsaday marka hore ee uu marka dambena masaxay? Maxay sidee ku leedahay?
Runtii markii Twitterkan uu soo qoray qoraalkan uu soo qoray, qoraalkan xoogaa buu leekaa, qoraal yaro dheer buu ahaa marka la eego qoraala Twitterka la geliyo. Marka wuxuu isticmaalay sawir maxaa ahayday uu Jaamac Muuse Jaamac la galay oo magaranaysa iyagoo wada hadlayo, isla markaana uu wax qoraal uu tusayo Jaamac Muuse Jaamac. Marka halkaasuu ku baahiyey qoraalkaas iyo sawirkaasi. Marka markii hore baragrafka koowaad buuba ku sheegayaa, uu leeyahay Doctor Jaamac Muuse Jaamac oo ah Ka socda Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland buu isticmaalaya, ayaan magaranaysaayey ku qaabilay oo igu soo booqday magaranaysaayey Xarunta madaxtooyada.
xarunta madaxtooyada.
Laakiin markii dambe Twitterka waxaad moodaa in uu editing ku sameeyey oo uu dib uu qoraalka wax ka bedelay oo uu kusoo halkaa Republic of Somaliland uu Jamhuuriyadda ka saaray oo Somaliland leeyahay. Marka waxaa muuqata in culays badan lagu saaray ama falcelin badan ay ka dhalatay ama culays kalo diblomaasiyadeed ama Soomaaliya ha saartay ama cid kale ha saartay. Taa awadeed uu dib u edit gareeyey oo uu ka saaray Republic of Somaliland. Marka Somaliland ayuu ku daayey. Marka falcelino badan baa dad badan ka celiyeen ama Twitterka kaga jawaabayeen oo ka falceliyeen hadalkiisa, dad badan oo reer Somaliland ah oo taageersan oo ka hadlaya oo leh taariikhda Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland laba wadan bay kala ahaayeen, taariikhdaasaan soo marnay.
Dood bay dhalisay.
Dood badan bay dhalisay, dadku aad bay uga falceliyeen iyagoo qaarkood ay u sharaxayaan taariikhda Somaliland.
Way Saleban, arrinta uu leeyahay Museveni locationka ama strategically, yacni goobta ay Somaliland ku taalo ma go'i karto, muxuu uga jeedaa?
Waa hadal aad dadku isu weydiinayaan oo magaranaysaay isagu qaabka uu u fikiray de inagu ma cabiri karno, laakiin wuxuu leeyahay markuu leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya ma kala go'i karaan, waayo buu sii raacinaya. Markaasuu leeyahay strategically waa khalad. Marka strategically dad badan baa siyaabo kala duwan u macnayn karaya, oo dadka qaarkood waxay leeyihiin Somaliland iyo Soomaaliya waa dad inta badan isku dhaqan, isku af, isku diin ah, marka waa dad aan kala maarmi karin. Maada xagga hoose kusii faahfaahinaya uu leeyahay in political interestka guud laga wada hadlo oo danta magaranaysaye siyaasadeed ay noqoto dan guud oo laga wada hadlo, halkii magaranaysaye dan ama political magaranaysaye identity gaar ah laga hadli lahaa. Oo tusaale ahaan ula jeedo marka la macneeyo Somaliland dee waxay dal gaara ayaanu nahay bay magaranaysaye Somaliland waa dal gaar ah, maxay ahayday, le xuduudo gaar ah, waxaasuu leeyahay. Taa waxaa ka muhiimsan in danta guud ee siyaasadeed Soomaaliya magaranaysaye laga wada hadlo oo magaranaysaye halkaasi ay noqoto aragti laysugu keeno, maadaama oo uu sii raacinayo uu leeyahay taas ayaa ka muhiimsan in magaranaysaye wax gaara ama Somaliland aqoonsi gaar oo kale ay doonto. Waxaa ka muhiimsan buu leeyahay in siyaasadda guud macnaha ay samaynayso in ay Somaliland iyo Soomaaliya macno guud siyaasadda si guud ugu samayso. Marka waxa aad moodaa hadalkiisa loo turjumin karaya inuu leeyahay waa dad isku dhaqana, waa dad isku diin ah, marka meel istiraatiijina ku yaala, marka taasaanay ku kala tegi karin baad moodaa si hadalkiisa ka muuqata.
Way Salemaan, waay arrinta kale ee uu sheegay ee uu leeyahay waxaan doonaya inaan qaato door dhexdhexaadina, maxay micnaheedu tahay?
Yoweri Museveni horta waa madaxweyne saameyn weyn ku leh qaaradda Africa, bariga Africana nin aad looga dhegeysto oo magaranaysa hadal cadcad oo magaranaysa waxyaabahu sheegayo ama uu doonayo aad ula bareero weeye. Waynu ognahay Soomaaliyana saameyn weyn buu siyaasaddeeda ku leeyahay oo ciidamo badan oo uu magaranaysaayey ciidamo badan baa ka jooga. Marar badan oo khilaafyo siyaasi ah ay ka dhaceen gudaha Soomaaliyana waa kii isagu martigeliyey oo halkaa lagu soo dhameeyey. Marka waxaad moodaa in uu leeyahay labadiina dhinac, waa Somaliland iyo Soomaaliya, waxaan qaadan karaya ama aanu ku heshiinay in aanu qaato door ah in aan anigu qaato magaranaysaye odayeyn ama dhexdhexaadin, ama inaan magaranaysaye rool ah inaan magaranaysaye waxaad isku haysaan oo kale inaan ka odayeeyo ayaan qaadan karaa, ayuu leeyahay Yoweri Museveni. Marka maadaamaynu ognahay in Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadallo u socdaan, waxaan filayaa hadalkiisaasi in uu nuxurkiisa guud yahay in wada hadalladaasi socdo anna aan door nabadeed aan ka qaadan karayo oo waxyaabaha la isku hayo ama dooda Somaliland iyo Somaliland, Somaliland iyo Soomaaliya aan doorkeyga ka qaadan karayo dhinaca nabadda, siduu hadalka u dhigayo.
Way Somaliland iyo Uganda xidhiir noociyay bay leeyihiin? Arrinta uu ka hadlay madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni ee ah Somaliland meesha xafiis bay ku lahaan jirto, xafiis baa ku jiray, inkastoo ay sheegeen xidheen. Marka xidhiirkoogaas muxuu ahaa marka hore?
Marka la eego taariikhaan Somaliland waqtigii Daahir Riyaale waad garanaysaa, Somaliland aad bay saameyn ugu lahayd siyaasadda dalalka Africa, galaangal weyn bay ku lahayd oo wadamo badan oo West Africa ama galbeedka Africa, bariga Africa aad ayay saameyn weyn ugu lahayd. Odigooga in madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin uu meelo badan oo dalalkaasi soo maray. Marka xiriirka Somaliland iyo dalalka Africa waqtigaasi aad buu u xooganaa. Somaliland iyo Uganda xafiis baa ka furnaa sidaad sheegtay oo ay Somaliland ku lahayd, wakiil ayaa u joogay iyo wakiil ku-xigeen ayaa u joogay. Marar badan muxuu ahayey xiriirka Somaliland iyo Uganda wuu fiicnaa, laakiin mar dambe xafiiska halkaasi Somaliland waxay sheegtay inay xidhay oo magaranaysaye ay xafiiska xidhay, maadaama oo xafiisyo badan oo dalal ay sheegtay inaanay magaranaysaye waqtigaasi muhiim u ahayn Ay ku dartay oo sheegtay inay xidhay. Marka Somaliland iyo Uganda xidhiidh way lahaayeen muddo soo jireen oo soo shaqaynayey, islamarkaana mas-uuliyiin badan oo Uganda ka tirsan Somaliland way yimaadeen, Somaliland qaar badan oo ka tirsanna halkaasi way tegeen. Marka xidhiidh diblomaasiyadeed oo sida ka Etoobiya oo kale ah muu ahayn, laakiin xidhiidh la sheegaa wuu jira udhexeeya Uganda iyo Somaliland.
Salebaan, oo arrinta kale ee la xidhiidha hadalkan madaxweyne Museveni uu sheegay, madaxweynaha dalka Uganda, saameyn noocyo bay ku yeelanaysaa wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, ee Soomaaliyana ergeyga gaarka u magacowday, Somalilandna ergeyga gaarka u magacowday, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Doctor Edna Aadan dhakhtar ay kala hogaaminayaan, dareen noocyo u yeelanaysaa?
Runtii maalmahan baa waxaa socday dadaalo badan oo dalal badan oo beesha caalamka ah oo weliba ay Norway hormuud u tahay ay wadeen, oo ay leedahay, ay leeyihiin Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladii waa lasii amba qaadaa oo miiskii wadahadalka dib loogu soo noqdaa si loo wada hadlo. Marka Yoweri Museveni hadalkiisana waxaa laga yaabaa inuu dadaaladaasi socda ee ah in lasii wada hadlo uu magaranaysa taageerayo. Marka wadahadalada guud iminka aad bay moodaa in beesha caalamka ugu soo jeesatay oo ay leedahay Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama oo muddo hakad ay ku jiraan wadahadaladaasi, isla markaa labada dhinac ay sheegeen inay ka go-an tahay in lasii wada hadlo, ergooyin laba ergo gaaraan ay magacaabeen. Waxaad moodaa ergeygani ama hadalkan kasoo yeedhay muxuu ahaa Yoweri Museveni inuu sii taageerayo dadaalada beesha caalamka ee ah in Somaliland iyo Soomaaliya sii wada hadlaan, isla markaana wada hadalladan waxaad muddo doorkan in aad cadaadis loo saarayo oo laleeyahay labada dhinac waa in horumar laga sameeya, maadaama aynu ogeyn ilaa 10kii sane u dambeeyey dhowr jeer oo la wada hadlayay in aanay wax midho dhali ka soo bixin. Laakiin markan waxaad moodaa in beesha caalamku ay awoodda isugu geynayso iyo tamarba in labada dhinac ay wada hadaladoodu midho dhal noqdaan oo hore loo socdo, haddii la wada joogayo iyo haddii la kala baxayaba in wax ka soo baxaan wada hadalaba aad magaraysa dabada looga riixayaa. Maraykanka oo wafdi ka socda ay Somaliland yimaadeen laftiisa, waxyaaba ay ka wada hadlayen waxay ahayd in wada hadalladaasi Somaliland Soomaaliya dib loo dardargeliyo oo dhinacyadu ay ballan qaadaan in arrintaasi ay sii socoto, inkastoo duruufo badan ay jiraan oo Soomaaliya lafteeda duruufaha ka jira yihiin dagaalka hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh ee Al-Shabaab ay kula jiraan Al-Shabaab, iyo Somaliland lafteeda oo duruufo badan oo dhinaca siyaasadda ay ka jiraan iyo arrinta doorashooyinku. Marka waxaad moodaa duruufahaasi in aan waqtiga saamaxayn wadahadaladaasi ay bilaabmaan, laakiin beesha caalamku waxay dhexda imika waqtigan u xidhatay in wadahadallada Somaliland Soomaaliya laga madhaliyo oo hore loo socdo.
Aad baa umahadsantay, Saleebaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ma ka jawaabtay weli Twitterkaasi madaxweyne Museveni?
Ilaa iminka kamay jawaabin wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo ergeygan muxuu ahayey uu sheegay Yoweri Museveni inuu la kulmay may sheegin. Dhowr jeer oo aanu eegnay Twitterkiisa laftiisa oo aan islahayn bal inuu wax soo dhigo ku saabsan jawaabta ama kulankaas wuxuu ku saabsan yahay uu la yeeshay madaxweynaha Uganda, ilaa iminka ma hayno. Wasaaradda arrimaha dibadduna kama hadal, xukuumaddana guud ahaan kamay hadal in ergeygaasi meesha dee madaxweynuhu u diray iyo in kulan gaar ah oo ay yeesheen uu ahaa.
Aad baad mahadsan, Salebaan. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Salebaan Ibraahim Xaashi oo ah xafiiska tifatirka ee telefishinka Somali TV, waxaana ay falanqeynteenu ku saabsanayd hadal qoraal ah oo uu ku soo qoray madaxweynaha dalka Uganda, madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni, uu ku sheegayay arrimo la xidhiidha Somaliland iyo wadahadalada Soomaaliya iyo ergey Somaliland ka tirsan oo la kulmay, ergeyga oo ahaa Jaamac Muuse Jaamac oo ah isagu guddoomiyaha xarunta dhaqanka iyo asaasa xaruntaasi, oo aan isku daynay inaan la xidhiidhna ayay noo suurtageli weyday. Dhowaanahanba waxaa socday wadahadallo la xidhiidha in Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladooda si aanba qaadaan oo ay waday dowladda Norway. Sidoo kalena madaxweynaha dalka Uganda ee arrintan ka hadlay, Yoweri Kaguta Museveni, waxa uu wadankaasi qabsaday sanadkii 1986-kii. Tan iyo wakhtigaasina waxa uu dalkaasi haystaa. Dhowr goor ayuu doorashooyin kala duwan uu ku guuleystay dalkaasi oo uu ka guuleystay Dr Kizza Besigye oo ay soo wada halgameen oo ay kasoo wada mid ahaayeen ciidamada dalkaasi, balse sanooyinkii u dambeeyey doorasho uu si fudud u qaato ayuu dalkaasi ku maamulayey. Waxaana dalka Soomaaliya ka jooga ciidamo ay leeyihiin dalka Uganda oo ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta ee dalkaasi ka shaqeeya. Barnaamijkeena falanqeynta waxaan la socodsiinaya aniga Maxamed Iliga iyo Salemaan Ibraahim Xaashi oo isagu barnaamijka inoo soo koobiyey. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.